Hadda waxay taagan yihiin farxadaa taaganahay Champions League annagaa leh. Adiga videogan fiirsanayo, ma aaminsan tahay Chelsea inay leedahay? Di Matteo bidaar u lahay, way qaadeen. 12-ka xasuuso markii Di Matteo la buri, baalkii Philipos la buriyey, Roberto Di Matteo u qaaday. Chelsea macalinka inay burso waa ku saxsaneed. Sheekh Benzema 3dii September weli waa wataa oo cad. Nimankii Napoli yahay waxaa la geedba geedaa ka weyn ee meel fadhiista. Messi iyo Mbappe keligood wax ma tari karaa, Neymar ay u baahan yihiin. Horyaalka Faransiiska inkastoo weli lix dhibcood ku wadaan. Roma macalin Mourinho wuxuu taagan yahay kaalimaha hore cariirsana, kuwa kor aa soo galaa. Marka waxa waaye isboortiga goosgooska soo dhawaada, dhagaha fura. Nimankii Chelsea ahay macalinkii waa buriyeen. Macalinkii na dhaafay dheniyo, adaa nagu dhegan, waa kaa xishoonnay, weji malihid, xishood malihid, na dhaaf. Macalinka laftigiis wuu isgartay, wuxuu dhaha waa iyaga xishooteen, muddaan nii joogay, macsalaamuu dhahay. Tartiib albaabka waxaa ka furay kii Chalobah ka furay. Chalobah binji ay weysay faq albaabka orod baxuu dhahay. Chelsea qaab waxaa lagu yaqaanay xilligan oo kale waxay taagan yihiin. Saaxiibkii Mahad wuxuu ii sheegay, Mahad Foodey, wuxuu dhahay rijaalo xilliyadan oo kale macalinka markaa burno, championka nagu soo socdo, horyaalka cariiri ku jirno, championka aqaanaa. Taageerayaal badanna fikirkaasi qabaan. Macalin kusame ah markaa helno oo weliba ku dar bidaar leh, macalin bidaar leh haddaa helno oo kumeel gaara, horyaalka championka waa qaadnaa. Di Matteo bidaaru lahay, way qaadeen. 12-ka xasuuso markii Di Matteo la buriyey, baalkii Philipos la buriyey, Roberto Di Matteo u qaaday. Lampard markii la buriyey, Thomas Tuchel u qaaday, Thomas Tuchel a u qaaday. Hadda waxaa la buriyey Potter, ninkan loo dhiibay oo Talyaani miyaa ma aqaan, Uruguay ma u dhashay ma aqaan, Ingiriis miyaa, kan hadda loo dhiibay bidaaru leeyahy, Libuf oo yaa Libuf ku dheeli jiray. Marka Mahad iyo asxaabta reer Chelsea waxay taagan yihiin sanadkaas, sanadkan oo suudka waa wada taqaanaa, suudka Holland, saaxiibkay reer Bakaaro iyo reer waa yaqaanaan Carabi istaagi meelahaas dhan. Suudka wuxuu taagan yahay rijaalow fariin cadaa ku diraa, Champions League annagaa leh. Reer Chelsea Cabdulla Xasan maalin kulli lii caatayo Burhani hadda waa soo waceen, waxay dhaheen xala maadaama nagu tuftay maanta. Burhaan wuxuu dhaha macalinkii Burhaan intuu degan yahay caadi waa wici karaan, midkaas kale bowl ay wacayaan, macalinkaa naga buriyo dhaheen. Hadda waxay taagan yihiin farxadaa taaganahay, Champions League annagaa leh. Adiga videogan fiirsanayo, ma aaminsan tahay Chelsea inay leedahay? Anigu aaminsanahay inay Chelsea hadday Real Madrid gudubto Champions League ayada leedahay. Chelsea calaamadihii lagu yaqaanay champion ku qaadi jirtay mid kamida ayaa dhacday, waa macalinka ay burisay, macalin cusubna dhiibtay. Mid labaadaa sii raacday, macalin bidaar leh, macalin bidaar leh ii keentay. Markaa nimankan Chelsea laayo championkan oo u dhaaf horyaalka 10aad sheegay, 15aad hadday galaan championka uga baq, uga baq Chelsea. Reer Chelsea waxaan leeyahay shaqa fiican ay qabateen. Macalinkan banooni fiiri, difaac ma dheelayo, weerar ma dheelayo, ciyaartooydii niyajabo geliyey, ciyaartooyda iskuma isaga iskuma weji fiicno. Waxa kasoo horbaxayo Mudryk intuu fiirina macalinka, intuu fiirina Chalobah kasoo horbaxayo. Inta Chelsea waagii hore nidaamay taqaana xataa waa iloobeen. Ciyaartooy yar in lagu shaqeeya rabaan. Waagii hore Chelsea waxay qaban jirtay macalinka markay begi waayaan Tom Balaga bilaabo, Michael Ballack bilaaween iyo John Terry, Mourinho caadi ugu tashteen. Macalinka u begi waayaan Lampard suuca jireen, Drogba macalinka dhacaa la sii jiray, macalinka loo tashi jiray. Waa ciyaartooyda iyo macalinka haddii isqabtaana sempre macalinka la buri jiray. Kuwaan masaakiin waa ilmo yarar waaye, ma yaqaanaa macalin loo tashto. Macalinkan waa ka faa'iideysa waaye, wuu ka faa'iideysa waaye, madaxuu la-ay. Hadda macalin Potter Chelsea ka weyneed. Aniga laftigiis waxaa leeyahay Graham Potter, waxaa leeyahay Leicester macalinkii burisay, macalin koox yaraa tahay, Leicester gal, halkaas ka qaraabo, Leicester soo kici, Leicester Serie B-da ka badbaadi, divisionka inay u dhacdo ka badbaadi. Shaqa wacanaan leeyahay.
Leicester ninkaas waca. Chelsea macallimiin badana lala xiriirinayaa, laakiin kan kumeel gaarkaas yahay doonaan isa aaminsanahay. Laakiin sanadka dambe macallin cusub haddana inay u dhiibtaan waa macquul, laakiin macalinka kusumaha ha u dhaafaan, calaamadooda iyo ku dheelin. War soo dhawaadaan leeyahay. Real Madrid lixu kuwa masaakiin oo ku dhufto Valladolid. Sheekh Benzema oo ku tuurtan oo saddexdiisi, Rodrigo iyo Vasquez, Asensio waa raacsadeen. Hambalyo Real Madrid taageerayaashooda, inkastoo horyaalka niman 12 dhibcood ku haystaan. Dhanka kale, Milan iyo Napoli 12-ka bishaan ay saayaan Arbacada Champions League, Arbacada soo socoto Champions League, Arbacada soo socoto. Markaan dhaho tana rijaal hay dhinin, 12-kaan dhahay, fahma, fura maskaxda. Champions League is hayaan caawa, tabartooda lasii tusay. Championkana Milan uu yaqaanaa, Napoli ma yaqaan. Napoli horyaalka qaada ku qabo sidaa leh, laakiin halkaas championka xagga ii dhigaa lahay. Caawana tabartiina arkay, Rafael Leao laba ka dhaliyay, laba dhac uga siiyey. Milan ilmo aabahooda ka weyn. Napoli waxaa la tusay Messi iyo Mbappe. Lyon hal, Lacazette saaxiibihiis Garweyne Lacazette Garnaaqaana dhag hal ku siiyey asxaabtiis. 1-0 Lyon ooga badisay horyaalka, inkastoo lix dhibcood ku hayaan. Paris waa laga badiyey. Messi iyo Mbappe weliba taagan, Neymar la-aantood ma dhaqaaqayaan nimankan. Neymar ugu waca. Yaa kaloo ni dhiman? Macalin Mourinho Roma saddexdooda kuwa Sampdoria la masaakiina u dhiibeen, Wijnaldum raggaa ku turturtay. War soo dhawaadaan leeyahay. Chelsea ma ku saxsantahay macalinka inay buriso